Sharma Boy haddaad dantiisa waddo, markii dagaalku ku socday baa u soo hiilin lahayd.
Daahir Calasow oo walaalkay ah, Sharma Boy oo walaalkay ah, labadooduba in berito ay heshiinayaan.
Maandhahay, haddaa gargelayso waxaa la yidhaahdaa oo hiilo ah qofka garta daran inaad tidhaahdo, "War hebelow, adaa gardarana joog," waa u hiilisay. Kan laga gardaran yahayna waxaa ugu hiilinaysaa inaad tidhaahdo, "Waa lagaa gardaran yahaye, war walaal raalli ahow." Laakiin aniga labada mid maxaan ku dhahaa, midna saa tan iyo saa odhan mayo, cimaamadu iga dhici mayso. Maxaa ku hadashay marka oo meesha la timi?
Waxaan ku wanaagsanahay marka sidaan oo kale marka ay tahay baashanoo labadeeda garab ay taagan tahay in af daboolan dahab aan ka noqdo.
Janaalkiisa lixda fiidiyoba ugu dambeeyey haddaa eegto, hal mid baa 100,000 u gaaray. Anigana haddii aa eegto janaalkayga, lixdii muuqaal ama shantii muuqaaloo ugu dambeeyey mid aan 100,000 gaarin kuma jiro. 300,000 baa xataa qaarkood daawaday, 280, 260, 180. Maandhow, 700,000 ee aa ku faanaysay aaway? Ma Jabaan bay jiraan? Ma karoonay la jiifaan? Ma jinkii caduuraa? Maxay kugu soo gurman waayeen oo kuu daawan waayeen? Waxaa noogu faanaysay waxbaa kaa raacay dhabi dhacdhacdhac. Ilaahow yaa ilaah, tolo maanta video ma soo duubaya? Ilaahow yaa maanta dhafoorkaaga eegay soo jeeda xalay. Maqaaxidaaduna waa isu keenkeen, tayduna waa isku filan. Taydu waxay isku filan u noqotay keligay baa dadka la hadla, anaa u qosla, anaa ka qosliya. Laakiin adigu hal daqiiqo isku xigta dadkaa lama hadli kartid, kamana qoslin kartid, umana qosli kartid. Waatan keentay inaad jaaba jaabe meesha isugu keento. Faaduma Miino halka ka soo kacaysa waxaad tidhi, "Reer abtigay waa jecelahay." Waa ogahay reer abtiga inaad jeceshahay, iyaguna inay ku jecel yihiin waa ogahay. Maanta u dambeysay waxa soo wacday oo ku doonaysay wasiiradda Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, oo waxay tihi, "Maba ogan wiilka habeertii inaa ahay." Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Tuug la qabtay talo ma leh." Ninkii ina soo adiyeystay ee gardarrada inoo ku yimi wixii helay ma la yaabteen? Nin Salaad Cali Jeelle la yidhaahdo baa wuxuu odhan jiray, "Waana soo falaashaan markaasaanu wacnaa, daandaansi buu inoo ku yimi markaasaynu ku dunnay." Odaygii kommentiyadaan soo akhriyayoo dad badan oo taageerayaashiisa ah oo la taliyay taladoodii waa qaatay. Waxay ku yidhaahdeen, "War heedhe, war maxaa ku waalay? Maqaaxida Shiine Culay oo dowlado dhan oo dhisan laga dumiyo, kuwana laga doorto, maandhow maxaa ku geeyey?" Hadda odaygii wuxuu taagan yahay, "Anuu dib dambe usoo hadli maayo, dib dambe." Lafahaagaa la carartay. Dambas aan kulaylkiisa la arag lagama bayro. Waa igu gubatay, laakiinse sidaaba haddaa isku garatay waa fiican tahay. Dhowr arrimood oo jawaabtaadii u dambaysay, anigu markii horena weerar ma ahayn, adaa weerar ah, haddana afka ku jab oo laabatay, laakiin hadalkaagii xalaan dhowr dhowr wax kaa odhanaya. Tan ugu horreysa waxaan ku leeyahay, horta dadkaa taageerayaashayda ah hala sii sheergareeyo oo halala wadaago videoga asxaabtiina ama dadka Soomaaliyeed. Janaalkayga ciddii ku cusub subscribe ha saarto, liketa iyo commentigana ha soo badiso. Waxaa tihi, "Gaari buu igu faanay." Waa kaas, xaasha, gaari kuguma faanin ee adigaa noo faanay oo maalmo badan noo faanay, oo waxaa dhaqan ka dhigatay qofkii aa isqabataanba inaad tidhaahdo, "Horumarkayguu ka xun yahay, meheerkaan gaaray buu ka xun yahay, views buu igu doonayaa." Anigana waxaa ii muuqan waayey horumaraa haysato. Dad badan oo taageerayaashaada ah markay arkeen baskii aa saarnayd oo ku daashay waa ka xumaadeen, gaari iibsay ku leeyihiin. Laakiin waxaysan fahansanayn Yurub qofku haddaanu la fahaysan inuusan gaari iibsan karin. Marka dadkaas waxaan leenahay, wareedhe, odayga laftiiba Alla ku dhibaye, bal u soo duceeya. Aniga waxaan ka waday, war ninaan laftii gaariga lagu wadi lahaa haysan ma PhD buu Yurub ka qaadi karaa? Waa maya. Marka taasaan tusaale kugu soo qaadayay. 700,000 oo subscribe haystaa, waxa kanaa haystaa, waxaasaa laga xun yahay. Fact check baan samaynaynaa yar. Dadka waxaan u malaynayaa qaar badan oo caama ah u sheekayn jirtay. Halkaa waxaa uga jeedaan videogii shalay aan ugu soo jawaabay baa uga jeedaan, 115,000 buu marayaa isagoo ku jira 20 iyo dhowr saacadood. Kii uu laba beri ka hor iisoo igu soo daandaansaday oo tuugga ku hayay wuxuu marayaa wakaa 90,000 buu marayaa. Kii uu shalay markiiba iga soo daba qaadayna wakaa wuxuu marayaa isaguna meelahaasuu marayaa. Janaalkiisa lixda fiideo oo ugu dambeeyay haddaa eegto, hal mid baa 100,000 u gaaray.
Anigana haddii aa eegto janaalkayga, lixdii muuqaal ama shantii muuqaaloo ugu dambeeyey mid aan 100,000 gaarin kuma jiro. 300,000 baa xataa qaarkood daawaday, 280, 260, 180. Maandhow, 700,000 ee aa ku faanaysay aaway? Ma Jabaan bay jiraan? Ma karoonay la jiifaan? Ma jinkii caduuraa? Maxay kugu soo gurman waayeen oo kuu daawan waayeen waxaa noogu faanaysay? Haddii 700,000 ay ku gaarsiin waayeen 100,000 oo view ah, Shiino Culayna uu sidaa intaa hayo, maqaaxidiisii sidaa u shidan tahay, Shiino Culay intee haystaa marka? Ilaa wixiisa cid og male. Ma 7 milyan buu haystaa? Waxaan haystaba anu cidna uguma faano, mana furin, imana qorshaysnaba. Waxa weeye alxamdulilah, wixii ay tahayba waa waxaan ku qanacsanahay oo alxamdulilah aan ku leeyahay. Arrinta Sharma Boy, Sharma Boy walaalow, aniga inaa ii soo bareerto baa kuu fiicnayd. Waxaa laga yaabi lahaa inaanan kuu jawaabeen hadda ana iisoo bareeri lahayd oo si gaara, si toosa iisoo abaari lahayd. Wiilkaa miskiinkaa ee dhibanna ha ka dhigan, maxaan ku dhahaa, boor aa ku gelgelimaysato. Markii horetana isagaa iga soo bilowday, xalaa ka hadlaysay, ayaantii horaa ka hadlaysay. Sharma Boy haddaad dantiisa wado, markii dagaalku ku socday baa u soo hiilin lahayd. Hal maalin baa ka soo hadashay. Waxaad tidhi maalintaas idinkaa igu kalifay inaan ka soo hadlo, waa afeefatay, ma rabin inaan ka soo hadlo, haddana dib uga soo hadli maayo. Waxaad tidhi gartii waxa ka dhigtay, waxaad tidhi labadaa nin way heshiin doonaan, marka aniga cimaamadu iga dhici mayso oo kanaa khaldanna odhan mayo, kanaa khaldanna odhan mayo, labadaba waa rag fiican.
Daahir Calasow oo walaalkay ah, Sharma Boy oo walaalkay ah, labadooduba in berito ay heshiinayaan.
Caddaan iyo madow waxba uma dhexeeyaan. Gar haddaa gelayso oo laba qof oo ishaya aad dhex gelayso.
Waxaan ku wanaagsanahay marka sidaan oo kale marka ay tahay baashanoo labadeeda garab ay taagan tahay in af daboolan dahab aan ka noqdo.
Maandhahay, haddaa gar gelayso waxaa la yidhaahdaa oo hiilo ah qofka garta daran inaad tidhaahdo war hebelow adaa gar darana joog, waa u hiilisay. Kan laga gardaran yahayna waxaa ugu hiilinaysaa inaad tidhaahdo waa lagaa gardaran yahaye, war walaal raalli ahow. Laakiin aniga labada mid maxaan ku dhahaa, midna saa tan iyo saa odhan mayo, cimaamadu iga dhici mayso. Maxaa ku hadashay marka oo meesha la timi? Hadda maxaa ku hadlaysaa? Waxaa la soo taagan tahay waa walaalkay Shiinaasaa yeeli lahaa, caysh baanu wada cunnay, nin dhiban buu ahaa. Dhibta maanta kuu muuqatay oo shalay markaa lahayd labaduba waa niman fiican oo arrintooda geli maayo, cimaamadu igaga dhici mayso, kuu muuqan weyday, maandhow maxay tahay? Waxaagu marka Sharma Boy difaaciisa maaha. Meesha igala qaaday adna waa ogahay, adna waa og tahay, dadka caqligalena waa ogyahay. Shalayna waa kuu sarbeebay, haddana ku hadli mayo. Nin dhaqan leh oo odayaba ahay, waxaa ma rabo inaan gado ka hadlo. Waxaan kuu sheegayaa fideogaaga markaan daawanayay, maqaaxidaadu waa isu keenkeen, tayaduna waa isku filan. 6 daqiiqaa soo hadashay, toddoba qof baa igaga soo kala baxay oo midba weji gaara wato. Faaduma Miina meel ka soo hadlaysa, Ajax baa iga soo baxay dhowr jeer, qolo Caraba, qolo Afrikaana, wadaadkii Jabuutiyaanka ahaa Xasan Tob. Adigu keligaa intaa soo fadhiisato dadka lama hadli kartid miyaa? Maxaa dadkaa guryahoodii jooga oo aan waxba naga dhaxaynin aa hadba uga dhiganaysa xajiin aad dad kale mariso? Haddii aadan adigu hadli karayn oo isku falnayn, maxaa adiyadda kugu wacan? Haddii aadan adigu dadka ka qoslin karin ama u qosli karin, maxaa dadkaa muuqaaladooda ugu adeeganaysaa? Miyaadan ogeyn inay kugu qabsan karaan? Miyaadan se ogeyn in laga yaabo inaysan raalliba kaaga ahayn oo qaarkood ajnabiyiin yihiin oo maanta hadday ogaan lahaayeen aan belaba inay kala saarteen? Marka waxaan ku leeyahay maandhow, nin waxaa tahay hal daqiiqo oo isku xigta aan hadli karayn oo hadalku u goynayo. Dadkaa waxaa kugu kalifay inaad soo qaadatana anu waa garanayaa. Waa labo, dadkii kama qoslin kartid, uma qosli kartid. Maxaa rabtaa marka? Markii hadalka maxaa ku inaa iyaga keentoba iyagoo qoslaya, kuwo xataa Hindi le baan arkaya. Anigu dadka waana u xaraabaya, waa ka qosliyaa, waana u qoslaa. Dad badan baa waxay ku dhahaan warshiinow, war qosla kan maadaa leh mise waa iska yeeshaa? Wallahi anaa leh, waa u dhashay. Marka adigu de qosolkii ma haysid, taasaa waxay ku kalifaysaa inaad Hindi iyo Carab iyo Cajab iyo meel oo dhan meesha keento. Maqaaxideedu waa isku filan. 30 daqiiqaan kuugu soo jawaabay, halkaasaan soo fadhiistay, hal mar hadalkayga hakad ma gelin. Haddaan kula hadlayana ma gelayo adiga, laakiinse hal daqiiqo haddaa hadasho 30 sikin hakad baa kaa gelaya, waa kaa kala go'aya. Waxaa ku khasbanaanaysaa Faaduma Miino, Ajakis, wadaadka Jabuutiyaanka, Afrikaan kale, Carab inaad soo geliso, soo geliso, soo geliso. Marka niyahow, qof kula taalanti aad doono Ninkan maqaaxidiisu waa isku filan, waa ku soo habowday, taaduna waa isu keenkeen. Dadka masaakiinta ah ee gurigoodii iska jooga ee aan cidna adeeysan, dadka aad ku xajiimeynayso kadaa. Maalin walba adoo qof adeeysanaya oo jafaya baa waxaa rabtaa Faaduma Miino, Ajakis, Carab Cajab, dad aan ku ogeyn oo muuqaaladooda raalli kaaga ahayn inaad ku dagaal gasho. Faaduma Miino marka hadda halkaa ka arko iyadoo adeeysanaysa oo aan la dagaalamo, soo adu fidmada ama kicin. Marka dadka waxooda u daa, intaa hadli kartidna iimaasaan ku leeyahay. Waxaad tidhi reer abtigay waa jecelahay, reer abtigay, abtigay Barkhad waa jecelahay. Cuqdada ku haysaa maxay tahay? Yaa ku yidhi reer abtigaa waa neceb tahay? Ma qof baan reer abtigii jeclayn baa jira? Waa ogahay reer abtigaa inay ku jecel yihiin, adna aad jeceshahay. Tusaale waxaan usoo qaatay inaan kugu caddeeyo qabyaalada heerkaan ka joogo, reer abtigaa inaan xildhibaankoodii ku farxay oo aan ku ilaaway reer tolkay dhicitaankay dhaceen. Intaasaan kugu soo qaatay. Waa ogahay reer abtigaa inaad jeceshahay, iyaguna inay ku jecel yihiin waa ogahay. Maanta u dambeysay waxa isoo wacday oo ku doonaysay wasiiradda Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, oo waxay tiri maba ogan wiilka habeertii inaan ahay, iidoon lambarkiisa iidoon. Waxaan idhi ma hayo, waabaan hayn jiray. Waxay tiri hadduu Muqdisho waagu yimi aan saa u ogaan lahaa, waa u kala kicin lahaa. Marka Facebooka ku darso, haddii kalena iyadaa lambarkaaga meelaha ka soo helaysaa. Marka waxaan kaaga soo wadaa reer abtigaa annagu saasaan u sheegaynay ee meesha aa la aado u socoto ma aha inay ku jecel yihiin, waa la ogyahay inaad jeceshahayna, haddii shaki kuma jiro. Waa hooyo, nin walba hooyadii waa jecel yahay. Meesha aa ka leedahay aniga waxa weeye dib ugu soo jawaabi maayo. Waxaa laga yaabaa dadka taageerayaashaada inaa uga dhigaysid sidii in maxaa ku idhahdaa Shiino Culay waa ka rayna oo kale. War lafahaagaa la carartay. Ninka ragga ana inuu isdhiibo ceeb maaha. Anigu horeyna kuma soo adeeysan jirin, haddana adiyadaadu waxay ii tarayso ma leh, sababtoo ah dad isku tabara maba nihinba. Waxaan heli karaa dad aan la googoosto, dad mahmahya ii soo qaban kara, dad maxaan ku idhahdaa iska kay dhicin kara, dad aan xigmad kala faa'iidi doono. Laakiin surweelka yaa halleeyey iyo waxaa iyo xikmad guuraan kaa qaada. Waxaan heli karaa dad aan mahmaahyo waa horeeta oo dadka xataa ka faa'iidayaan aanu keeno, iyaguna kuwa igu soo karbaasha. Dadkaasaa meel kasta taagan. Adigu meelahaagii dib iskaga noqo. Maantana intaasi ha kuu ahaato cashar, ha kuu noqoto. Hadda wixii ka dambeeyana guryaha aad garaacayso maandhow iska hubi, oo guryaha qaarkood ha ku kadsoomin, ya ha ku kadsoomin. Kan waa soo gashay, waxbaa kaa raacay dhabi dhacdhacdhac. Ilaahow yaa ilaahu tolo maanta video ma soo duubaya. Ilaahow yaa maanta dhafoorkaaga eegay soo jeed xalay sidii jilicii jac jac jac. Dad badan saaxiibadiina ila soo hadlay: war ninkaa wax lagama sheego, war in Culayow intaa uga har, war ninkaa hala hadlin. Annagu ma annagaa wax ka sheegaysa rabnay? Dadkaa Soomaaliyeed buu ka mid yahay, baraha bulshadu isticmaalaa, halkaasaan ka eegi jirnay, waxba nagama gelin. Isagaana soo doontay. Xaq waxaan u leenahay self defense, inaan isdifaacno. Isdifaaca qaarkiina haddii dadkii weerarka waday wuxuu u yahay sun iyo waabaayuu u yahay. Hadalladaadii waxaa ka mid ahaa: anigu caan caan dhalay baan ahay, anugu nin caana baan ahay, anigu caan baan ahay. War caan caan dhalay ninkay ku baxday waa Shiino Culay. Caannimadii oo cagale baan ahay. Marka adeer, dad kale waa idinka caansanahay, waa idinka view badanahay, ugu sheekay, waa idinka subscribe badanahay. Ninkani ma aha kuwii haddayba jiraan dad view kugu raadin jiray kii kugu dooni lahaa ma aha, waa kii aadu ku doonaysay wey ninkani. Marka yaan la isku khaldamin. Waxaan kaloo rabaa inaan tala yar kugu siiyo. Maalin walba wax kanaa la taagan tahay, horumarkaygaa laga xun yahay, kanaa laga xun yahay, horumar baan gaaray. Anigu YouTube inaan ka hadlo horumar uma arko. Wiilal asaagaya baa wasiir ah, kuwa asaagaygayaa madaxweyne u tartamaya, kuwa asaagayaa PhD sita, kuwa asaagaya aan intaan hadlayay aniga halka ka hadlayay hanti tabcanayo malaayiin haysta. Kuwaas marka maxay odhan doonaan? Marka adiguna ila mid baa tahay. Marka dadka asaagaaga ah oo horumarka gaaray hadalka u hambay. Haddaad tiraahdo adigu horumar baan gaaray, dadkaa maxay odhan doonaan? Dadkaagaa ka mid tahay, dhinac ka raaca baan ku leeyahay, dhinac ka raaca dadkaagaa, dhinac ka raac oo ha iska soocin. Taladaydu waa intaa, adiyadda badanna iska daa. Haddii aadan adiyad daynayna, waxaa la yidhi, haddaadan adiyad daynayna, maandhow adkaysankeeda yeelo. Inaad wax adiyeysato iyo inaad hadhow soo cabaado, inaad weerar noqoto iyo inaad dib u gurato, wax isgeli kara oo israaci kara ma aha.
Soomaaliyeedna markhaanti bay ka yihiin. Wax isgeli karo, israaci kara ma aha. Marka haddiiba aa adiyadda aadan daynayna, waxa yeeshaa cid aa isla baandhaysan kartaan, isla barbardhici kartaan, aa ka badin karto. YouTube dad badan baa jooga, raadso. Shiino Cule maanta in kugu filan waa kuu dhigay, ka badan haddaa rabtidna waa laguu sii wadi ee soo hadal. Adigaa guriga hoosta ka xiran doonaa buuq dartii. Ya wax halkaa laga horgufayo dadkoo dhana ilaa shalay lahaa, war maxaa ninkasaa u gashay? War anagu ninka wixii uuna soo weydiiyey aan uga jawaabnay, eedihii uuna soo saaray aan iska leexinay. Hadday tuug tahay, hadday qabyaaladiste tahay, hadday tahay horumar baan gaaray, hadday tahay waa kaa caansanahay, intii wallaahi waa u turay oo Ilaahay ugu ogyahay. Wallaahi Ilaahay wuxuu ugu ogyahay inaanan ku talax tegin. Intii uu soo weydiiyena dhinacna u dhaafin, mid walbana tusaale cad oo waadix ah oo uu wax ku qaatay oo indhihiisa wax ku arkay oo dib ugu kala wareegay uu iga helay. Marka waxaan leeyahay, maandhow, dadkaaga dhinac ka raac. Dad badan oo Soomaalidu horumar gaaray baa jira, kuwo badan oo caanaa jira, kuwo maalqabeenaa jira. Dadkaa meesha bulshadu iyadu iyadaa ku gelinaysa meeshaa ka mudan tahay. Adiga degdega jooji. Maalin walba waxaa ku haysaa kingi kingi, boqor boqor boqor. Waxa adu isu taqaanid maaha, waa waxa bulshadu kuu taqaano. Waxfahan, aniga suldaana ahay. Maanta haddaan Hargeysa ka digo, waxaan suldaan ahayn dadka yaqaana ay odhan mayaan. Haddaan Garowe ka digo, kadaalik dadka yaqaana oo meelaha iga soo horbaxa, war waa suldaankii Shiine, suldaan baa laga horreysiiyaa. Weligaa miyaa iga maqashay anoo le suldaan, suldaan baan ahay, suldaan baan ahay, suldaan baan ahay? Maya. Dadkaasaa iigu yeeraya. Magacu lagugu yeeraya sharaftiisu waxa weeye in lagugu yeero, inaad adu isugu yeerto ma aha. Qof isagii teetal isi saaraya kama duwana qof isagii intuu isku caanashooy aniga Soomaaliya ka xukumaya yiri kama duwana. Marka tartiib isdeji, dadkaagaa dhinac ka raac, ha iswaalin. Maanta intaasi waayo aragnimo ka dhaxal, waayo aragnimo ka dhaxal. Tartiibtaada ha iska waalin, ha iska waalin. Tartiibtaada waxa ku tahay dadkaaga inaad ku dhex jirto, saasaa ku asturnaanaysaa. Laakiin haddaa bannaanka iskento muq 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 muq, maxaa la yidhi? Duqsigii duulduul baran maraq kulul buu ku dhacaa. Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Wakaa wax lagu sacabeeyaba maxaa naga faa'iiday annaga hadda? Adaana soo weeraray, adaa dib u gurtay, maxaa faa'iiday? Waa nagu gubatay. Marka waxaan ku leeyahay tartiib maandhe, tartiib. Maqaaxidaaduna waa isu keenkeen, tayduna waa isku filan. Taydu waxay isku filan u noqotay keligay baa dadka la hadla, anaa u qosla, anaa ka qosliya. Laakiin adigu hal daqiiqo isku xigta dadkaa lama hadli kartid, kamana qoslin kartid, umana qosli kartid. Waatan keentay inaad jaaba jaaba meesha isugu keento. Faaduma Miino xagga ka soo kacaysa, Xasan Tooba xagga ka soo boodaya, Carab iyo cajab aanan garanayn xagga ka soo baxaya, ninkii maxaa ku dhaha comediankii Jabuutiyaanka ah oo ahay iwad sheekada leh, mid Afrikaano eheele. Waxaa maxaa kuu keenay? Waxaa kuu keenay waxba ma haysid, hadal ma haysid, qosol ma haysid, xabad keliyaalaa tahay. Haddaad 30 sikin hadasho daqiiqadda ma dhammaysan kartid. Waxaa u baahanaysaa wixii labadii hadaloo kaa kala go'ay dhexdooda waxaa geliso. Faaduma Mina gelinaysaa. Markaa hadasho oo sheekadii kaa go'do, waxaa u baahan tahay iwad sheekada kii lahaa si aa cabaar intaa u fikirto u keento. Laakiin ninkani ya darandoori rarara kugu taagsan mayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ina wada abuurtay. Laakiin George waxa aan leedahay horumar baa gaaray, saatanaa ahay, babababa horumarkaygaa laga xun yahay. Haddaa horumar gaari lahayd kama xumaaneen, wiilkaygii baa tahay, dadkaasaa ka mid tahay. Intaa maanta gaartayna kaagama xumin, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waa ninkii Shiino Culay ahaa oo idin leh dhirta qaaraan la cunin baa jirayey. Calool socod, calool socod hadduu jiray, Ilaahay ha ka caafimaadiyo. Barnaamij kala mid a intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.